Xisbiga horta wasiirada labaa la kala dooransiiyey, xilka ama xisbiga. Waa facts. Kulli waxay dhaheen waxaan ka tirsannahay xisbiga. Madaxweyneyaasha dowlad goboleed saddexdii la joogta waxaa la yidhi ama waa liinku soo duulaa ama xisbiga soo gala ama waa liin duminaa. Kulligood xisbigay soo galeen. Madaxweynihii waa la socotaan, waxaa xoogaa uu dhibka badnaa oo gorgortan galay Koonfur Galbeed, sidii lagu keenay waa la socotiin. Laba faraa la isku taagaa meeshaan, ama waa lagu duminaa ama xisbiga soo gal. Xoolaha xafladda lagu qabtay xisbi maa laga qaaday? Yaa iska lahaa? Qaranka Soomaaliyeed. Xisbiga xeerkiisa ma aragteen? Xisbiga waxaa lagu yaqaanay inuu horta kow xeer loo sameeyo, labo golayaashiisa la doorto, saddex hoggaankiisa loo tartamo. So waxaasoo dhan lama aqoonin. Gacanta taag meeshay dadka uga mathalayaan xisbiga Hanti Wadaag Gacaanka Soomaaliya waxqabadka maaha, waa systemka meesha looga miisaalinayo, qaabka u dhisan yahay. Kaas madaxweynaha wuxuu ahaa hadda saaxiibkay waxay tusay Kulane jariidadii koolaad Xidigta Oktoobar oo soo baxday 1976-dii. Madaxweynaha, guddoomiyaha xukuumadda, hogaamiyaha xisbiga, waxa dhan asaa isku ahaa odayga. Meesha laga hadlaa systemka la koobiyeynayo waay, systemka la koobiyeynayo. Odayga hadda muxuu yidhi? Anaa madaxweynihii ah, anaa guddoomiyihii xisbiga ah, anigaa ah musharaxii xisbiga. Muxuu u noqday guddoomiyaha xisbiga? Madaxweynaha guddoomiyaha xisbiga noqdo ma rabin, waa lagu heshiiyi waaye. Maadaama lagu heshiiyi waaye, wuxuu yidhi ani ii soo celiya, anigaa qaadanaya. Meesha marka in la fahmo dhalinyaro iyo aqoon-yahan iyo xildhibaano waxaa waaye, hadduu madaxweynaha kari karo oo dalka wada xukumi lahaa oo awoodda oo dowladnimada gacanta u wada jiri lahayd, muxuu samayn lahaa? Waa wax laga hadlayo. Wuxuu samayn waaye, uu samayn kari waaye maa wax laga hadlayo. Hadduu xubnihii qasab ku keenay ama xil ama xoolo ku keenay ama hanjabaad oo kugu soo duulaha waa ku duminaa hadduu ku keenay, oo dadkii corruption iyo musuq maasuq uu ku keenay, hadduu midda awoodda ciidanka lahaa lahaane, annaga xataa waana qasbi lahaa. Waxaa laga hadlaya marka waa intentionkiisa, tabardarradu meesha dhigtay waaye. Dalka marka wuxuu u rabo inuu hal xisbi ku celiyo. Allah u naxariistay Aadan Cabdulle Cismaana la doortay, waxaa la doortay Cabdishiic Cali Sharma Arke SYL, labadoodaba guddoomiyaal xisbi ma ahayn. Taarikhda waa qoran tahay, rag kalaa ka ahaa xisbiga guddoomiye. Waxaa laga hadlaa marka waxaa waaye siduu madaxweynaha jeclaa lahaa waaye ay tabarta u dayrisay, laakiin jacaylka muxuu rabi lahaa inuu keligiis taliyo oo keligiis la yidhaahdo adaa guusha wado oo guul wadow Siyaad loo qaado. Hadda ka hora waxaa la yidhi wasiirad ka mid ah wasiiraddii xukuumaddii kacaanka ah waxay igu tiri, odayga markuu shilka galay 86-dii yaa xisbigaa guux ka dhex bilowday in la kala qaado saddexda xil, xukuumadda iyo madaxweynaha iyo xisbiga. Marka baarlamaankii Xuseen Kulmiye jargaraynaya la isugu tegey, Allah u naxariistay asagana. Marka odaygii waa yimid Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, guuxa wuu dareemay marka baarlamaanka dhex jira, wasiirad fadhisaa ii sheegtay, guuxuu dareemay marka in wax la diidan yahay yuu arkay. War maxaa jiro oo wixii warsaday taliyaashii ciidamaha ribood bixiyey, mid kasta wuxuu yidhi madaxweyne anaga kacaanka u hoggaansannahay, xisbiga u hoggaansannahay, dadka kacaandiidka gacan biraan ku qabanayna. Way khudbeeyeen, way fadhiisteen. Odayga weli dareenka uu arkay meesha ka jira, war maa lay sheego waxaa jira, guuxa muxuu yahay, ku celiyey. Allahu naxariista Janaa Suuley nin la yihahdaa gacan taag, wuxuu yidhi madaxweyne dadkan waxa qalbigooda ku jiro ma kuu sheegayaan, anaase kuu sheegayo waxa qalbigooda ku jiro oo ay cawadoo dhan kaa qarinayaan. Maxay tou yidhi Abuukar? Markaasuu yidhi waxay rabaan inay ku dhahaan saddexda jaakad islama sida kartide, yaa mid lee reebee labada kale iska dhig. Laakiin aniga haddii la weydiiyo dhahay ani in la kala qaadi karay lama aha. Aniga waxuu rabaa statementigiina inuu sheego, lafihiisane caynsado. Dadka habadhowda meeshaas lagu soo aruuriyey nin dhihi kara male war madaxweynew food xataa lagula galo. Nin dhihi kara male saa xisbigii guddoomiyihiisii musharaxnimadii madaxweynihii iskugu haysane.
Dowladdaas sida la sheegay awood iyo xukun haysatay, tan maba haysataba. Maxaa looga baqaa marka? Waa tacbaannimo iyo nafjeclaysi wax looga baqaayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.